Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Somali Free Pips. Walaalayaal, waxaa halkeena ama barteena noogu sii socda waxay tahay barashada cilmiga forexiska, insha Allah. Walaalayaal, casharkani waxaa noo noqonayaa casharkii saddexaad. Casharkani waxaan ku baran doonaa wax loo yaqaano lot size iyo pip ayaa ku baran doonaa. Marka casharkan aad qaadatid, waxaad yacni markaasi khibrad weyn ama faham buuxa ka haysan doontaa risk managementiga. Waxyaabo badan ayaana ku furfurmi doona. Trade markaa qaadanaysidna waa ogaan doontaa lacagta aad khasaaraysid iyo lacagta aad faa'iidi doontid mustaqbalka. Marka insha Allah, casharkani intaan gudgelin, waxaa rabaa inaa mid idinka codsado. Midaasna waxay tahay, walaalayaal, in aydan gudbinin xayeysiimaha muuqaaladeeda. Taasi aniga waxay ii tahay faa'iido, idinkana 20 second ama 15 second aad ii daawataan muuqaaladeeda xayeysiimaha idin soo gala, wax dhibaato ah oo markaas ay idin keenaysa malahan. Marka xayeysiimaha ayaan la gudbinin, sideeda ha loo wada dabto. Haddaad dhamaysan kartidna, waxaa waaye respect ayaan ku haya. Waaya, marka intaa laga soo gudbo, waxaa sidoo kale kugu boorina waxay tahay, haddii aadan channelka noo subscribe garayn, waxaa kugula talinaya inaad channelka noo subscribe garayso, sababtoo ah waxaad la soconaysaa update walba ama wax walba oo aan markaasi oo cusub aan soo kordhino ayaad yacni markaasi la soconaysaa. Like-tan ayaa laga iloowin muuqaalka, walaalaha kalena haloo share garay, insha Allah. Walaalayaal, waayahay, maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay waxa loo yaqaano lot size iyo pip. Lot size haddii aad maqashid, waxaa weeye, walaalayaal, waa lacagta suuqa forexiska loo yaqaano. Tusaale ahaan, haddii aad baxdid oo wadan aadan wadankaaga een aad tagtid, wadankaasi waxaa laga isticmaalaa lacag ayaga ee gaar u leeyihiin ayaa laga isticmaalaa. Lacagta shilin Soomaaliga lagama isticmaalo, lacagta wadankaaga lagama isticmaalo, waxaa laga isticmaalaa lacag ayagu gaar u leeyihiin. Tusaale, haddii aad tagtid oo kale, maxaa la yirahdaa, Iiraan oo kale haddaad tagtid, lacag waxaa laga isticmaalaa oo Iraniana laga isticmaalaa, oo markaas wadankaasi ay qaas u tahay ayaa laga isticmaalaa. Lacagtaasi haddii aad baratid, waxaa ku fududaanaysa hadhowta inaad doolar ahaan u bedeshid lacagtaasi, si aad u ogaatid lacagtaasi waxa qiimo ahaan, doolar ahaan waxa ay u dhiganto. Marka lot size-ka waa suuqa lacagtiisa, waa forexiska lacagta loo yaqaano ayaa lot size la dhahaa. Lot size-ka marka qaabaa loo aqriyaa, looma aqriyo sida doolarkan hadda aad arkaysid ama shilin Soomaaliga oo kale looma aqriyo. Waxaa loo aqriyaa lot size-ka qaab forexiska oo markaasi oo u shaqeeyo, markaasi halhees ama basic u ah ayaa loo aqriyaa. Marka waa isla arki doonaa, insha Allah, sharxaadda. Waaya walaalayaal, waxaa u gudbaynaa waxa la dhaho pip. Pipka asigana wuxuu yahay, saaxiibayaal, waxaa lagu cabiraa lacagta aad khasaari doontid iyo lacagta aad faa'iidi doontid. Haddii aad lotkii taqaanid, lot sizeka haddii aad taqaanid, laakiin pipkii aadan ogeyn, way adkaa doontaa in aad markaasi lacagta faa'iidi doonta ama lacagta khasaari doontaa ogaatid. Laakiin haddii aad taqaanid pipka inta uu yahay, waxaa soo saari kartaa lacagta khasaari doontid iyo lacagta faa'iidi doontid, adigoo markaasi ku cabiri doono ama ku dhufan doono lot sizeka. Marka pipka iyo lot sizeka waa isla socdaan, waana laisku dhuftaa, wixii soo baxo ayaana ah natiijada adiga yani markaasi ay filanaysid. Waayo, marka meeshaan laga sii gudbo, waxaa tegaynaa marka qaybtan. Qaybtan waxay tahay, walaalayaal, qeexidda lot sizeka. Lot sizeka maxaa lagu qeexaa? Lot sizeku waa lacagta cayiman oo aad markaasi suuqa ku galaysid si aad wax u kala sariftid ayaa lot size la dhahaa. Waayahay, lot sizeku waxaa lagu saleeyaa hadba lacagtaadu intay la eg tahay, waxaana jira saddex nidaam oo lagu saleeyo akoonkaaga. Marka waa isla arki doonaa saddexda nidaam. Saddexda nidaam ee markaasi lagu saleeyo akoonkaaga oo markaas ay muhiimka tahay waxay tahay, saaxiibyaal, waxaa jiro mini lot. Mini lot waxaa loogu talgalay oo isticmaali kara qofka akoonkiisu gaarayo $100 ilaa iyo $900. Waxaa loogu talgalay inuu isticmaalo waxaa loo yaqaano mini lot. Micro lot waxaa isticmaali kara, walaalayaal, qofka akoonkiisu gaarayo $1000 ilaa iyo $9,000. Qofka akoonkiisu gaarayo ayaa loogu talgalay inuu isticmaalo. Waa isla arki doonaa sida loo aqriyo lot size sida noocaan hadda aan ku sheegi doono. Standard lot size la dhaho ayaa jiro. Standard lotkani asagana waxaa isticmaali kara qofka akoonkiisu gaarayo $10,000 ilaa iyo wixii kasii sareeyo. Marka waa isla arki doonaa sida loo aqriyo. Marka waayahay, lot size, okay. Waxaa hadda soo sheegnay inay jiraan saddex nooc oo lot sizeka loo qeybiyo, waxayna kala yihiin mini lot, micro lot iyo standard lot.
Mini lotka waxaan soo sheegnay waxay tahay qofka akoonkiisu $100 ilaa iyo $900 gaarayo ayaa loo talgalay markaasi in uu isticmaalo. Okay, mini lotka see loo aqriyaa? Marka mini lotka waxaa loo aqriyaa waxay tahay, walaalayaal, halkan ka aragtaan suuqa forexiska oo yacni markii lotka la aqrinaya qaabkan loo aqriyaa waxaa la dhahaa 0.01. Mini lotka marka la joogo waa 0.01, 0.02, 0.03 lot, 0.04 lot. Macnaha lotkaas waa iska racsi kartaa. Waa macnaha marka lotka aa ku dhawaaqaysid waxay u dhigan tahay adigoo sheegaya lacagaha forexiska oo aqrinaya ayay u dhigan tahay. 0.05 lot. Marka 0.01 lot marka maxay u dhigan tahay, walaalayaal? 0.01 lot waxay u dhigantaa 10 senti ay u dhigantaa. Marka doolar ahaan loo bedelo waxay u dhigantaa 10 senti. 0.02 lot waxay u dhigantaa 20 senti. 0.03 lotna waxay u dhigantaa 30 senti. 0.04 lot waxay u dhigantaa 40 senti. 0.05 lot waxay u dhigantaa 50 senti ama nus dollar ay u dhigantaa. 0.06 lot waxay u dhigantaa 60 senti ilaa iyo 0.08 waxay u dhigantaa 80 senti. Waayahay, marka lotka yacni markaa soo heshid, marka tusaale lotkii ayaa soo heshay, lotkaaga waxaa ku gashay suuqii 0.01 lot ayaa ku gashay suuqii ayaa waxaa ku gashay 0.01 lot oo u dhiganta 10 senti. Pipka marka fiirinaysaa, marka pipka waxaa waaye waa faa'iidada adiga aa raadinaysid mar walba waxaa la dhahaa pip. Marka tusaale pipka aa raadinaysid waxaa weeye 100 pip waaye. Pipka waa isla arki doonaa sida loo aqriyo ama loo cabiro insha Allah, laakiin hadda waxaa rabaa inaa ila fahantid sida lacagta loo soo saaro oo markaasi adigoo isticmaalaya pipka iyo lotka. Waayahay, okay, 0.01 lot ayaad suuqii ku gashay oo uga dhiganta 10 senti, waxaana suuqii ka raadinaysay 100 pip ayaa ka raadinaysay. Meeqa doolar ayaa faa'iidi doontaa? Marka waxaa faa'iidi doontaa marka laisku dhufto 0 10 senti marka lagu dhufto 100 marka lagu dhufto, waxaad faa'iida ahaan heli doontaa $10. Haddaa isku dhufatid way kuusoo bixi doontaa $10. 0.10 markaa ku dhufatid 100 pip waxaa kuusoo bixi doonta 10. Marka tobankaa doolar ayaa adigu faa'iidi doontaa. Okay, 0.02 lot oo u dhiganta 20 senti ayaad suuqii ku gashay. 100 marka waxaa ku dhufsataa 20 senti ku dhufso, meeqaa kuusoo bixi doonto? Waxaa kuusoo bixi doonto waa $20. Maalinkaas adiga marka $20 ayaad suuqii ka qabatay. Gabaran bal haddii uu suuqa kuusoo dhaqaaqi lahaa 500 oo pip oo aad ku gali lahayd 0.05 lot oo dhiganto nus dollar, meeqaad saas ku faa'iiday maalinkaas? 500 oo pip oo kuusoo dhaqaaq, $500 ayaa faa'iiday maalinka. Waayahay, marka meeshaan laga soo tago, marka mini lotka qaabkaasaa loo aqriyaa. Pipka ayaa mar walba go'aaminaya marka lacagta aa faa'iidaysid. Marka taa waa fahanteen. Waayahay, micro lotka asagana waxaa loo talgalay qofka akoonkiisu markaasi $1000 ilaa iyo $9,000 gaara ayaa loo talgalay, sidaan soo sheegnay. Okay, micro lotka muxuu ka bilowdaa? Marka micro lotka wuxuu ka bilowdaa 0.1 lot ayuu ka bilowdaa, halkii oo mini lotka uu ka bilaabanayay 0.01 lot. Sababta waxaa u dhexeyso meeshan, farqiga u dhexeeya waxaa waaye point ayaa u dhexeeya. Pointigan wuxuu tilmaamayaa in uu markaasi mini lot uu yahay midkani kan, laakiin micro lot waa mid dhexdhexaad waaye. Marka muxuu sheegayaa asigana? Wuxuu sheegayaa waxay tahay in yacni markaasi kan uu u dhigmo $1, inuu u dhigmo 0.1 lot ayaa suuqii ku galay ayaa qof ku dhahay. Taas micnaheed waxay ka dhigan tahay suuqa $1 ayaan ku galay. $1 markuu ku galo, halkaa dollar waxaa loogu dhufanayaa inta pip uu faa'iiday. Tusaale 100 pip ayuu faa'iiday. Okay, 100 ayaa waxaa ku dhufanaysaa marka hal, meequu faa'iiday? $100 ayuu faa'iiday ninkan. Okay, 0.2 lot maxay u dhigantaa? 20, $2 ayay u dhigantaa. Okay, $2 ayaa waxaa lagu dhufanaya marka inta pip uu faa'iiday. Meeqaa faa'iiday ayaa leedahay, meeqa pip ayaa suuqa ka qabsatay, meeqaana ku gashay. Waxa wuxuu ku leeyahay 0.2 ayaa ku galay oo u dhiganta $2, waxaana faa'iiday 100 pip. Markaas lacagta ayaa soo saareysaa. Waxaa weeye marka micnaheeda $200 ayuu ninkan faa'iida ah qabsaday. Waayahay, marka 0.3 lot waxay u dhigantaa $3, 0.4 lot waxay u dhigantaa $4, 0.5 lot waxay u dhigantaa $5, 0.6 lot waxay u dhigantaa $6, 0.7 lot ilaa iyo 0.8 lot waxay u dhigantaa $8. Marka lotkan waxaa adeegsanaysaa haddii akoonkaaga oo yacni markaasi $9,000 ilaa wixii kasii sare uu yahay ayaa adeegsan kartaa. Marka 0.1 lot waa Waxay u dhigantaa waa $1. Waxaana markaasi pip ahaan ku dhufsanaysaa inta pip ah markaasi aa suuqa ka raadinaysay ayaa ku dhufsanaysaa lacagtaasi. Waayahay, intaan waa faa'iidooyinkii markaasi oo yacni pipka markii laisku dhufto faa'iidooyinkii ah heli lahayd waaye. Waayahay, standard lot waxa la dhaho ayaa soo sheegnay inuu jiro. Standard lotkana waxaa loo talgalay qofka akoonkiisa 10,000 ilaa wixii kasii sareeyo uu gaarayo. Okay, standard lotka marka wuxuu ka bilaabanayaa hal ayuu ka bilaabanayaa, labo ayaa ku xig, saddex ayaa ku xig, afar ayaa ku xig, shan ayaa ku xig, lix ayaa ku xig, toddoba ayaa ku xig, sideed ayaa ku xig. Marka waxaa u akhrinaysaa hal lot, laba lot, saddex lot, afar lot, shan lot, lix lot, toddoba lot, sideed lot. Marka halkii lot wuxuu u dhigmaa $10, laba lot waxay u dhigantaa $20, saddex lot waxay u dhigantaa $30, afar lot waxay u dhigantaa $40, ilaa iyo sideed lot waxay u dhigantaa $80. Marka farqiga u dhexeeya waxaa waaye standard lotka iyo micro lotka. Standard lotka wax point ama zero kama horeyso, laakiin micro lotka zero point ayaa ka horeeya, zero iyo point ayaa ka horeeya. Micro lotka iyo mini lotkana waxaan sheegnay mini lotka iyo micro lotka farqiga u dhexeeya waxaa waaye laba zero ayuu mini lotka haystaa, halka micro lotkan hal zero oo haysto iyo hal point. Okay, waayahay. Marka suuqa tusaale waxaa ku gashay hal lot ayaa ku gashay, halkaa lot $10 ayuu kugu dhigmayay. Meeqa pip ayaa ka faa'iideysay? Waxaa ka faa'iideysa waxaa waaye 100 pip ayaad ka faa'iideysay. Marka 100 ayaa waxaa ku dhufanaysaa marka $10 ayaa ku dhufanaysaa. Marka meeqaa suuqa maalintaas ka qabsatay? $1,000 ayaa ka qabsatay. Waaya, let's say aan dhahno suuqii ayaad lacala waxaad ku gashay hal lot ayaa ku gashay, halkaa lot oo uu dhigmayay $10. Marka inta pip aa suuqa ka raadinaysana waxay ahayd 100 pip ayay ahayd. 100 ayaa waxaa ku dhufsanaysaa hal lot ayaa ku dhufanaysaa u dhigmato $10. 10 haddii 100 lagu dhuftona waa $1,000. Suuqa markaa maalinkaa qofka wuxuu ka qabsaday $1,000 ayuu maalintaas kaligeed ka qabsaday. Let's say aan dhahno suuqii ayaa waxaa ku gashay shan lot ayaa ku gashay oo u dhiganta $50. 50 ayaa waxaa ku dhufanaysaa marka 100. Meeqa suuqa ka faa'iiday maalinka? $5,000 ayaa ka faa'iiday. Run ahaantii waa cajiib, walaalayaal. Suuqan lacaga waaweyn ayaa taalo, bis waxay ku xiran tahay qof fahma suuqan sida uu shaqeeyo. Suuqii ayaa waxaa ku gashay sideed lot ayaa ku gashay, waxayna u dhigantaa sideeddaa lot $80 ayay u dhigantaa. Waxaana suuqa faa'iido bis ka raadinaysa 100 pip oo keliya ayaad faa'iido raadinaysay. Maalinkaas meeqaa suuqa ugu baxday? $8,000 ayaa ugu baxday. Bal ka waran, qiyaaso ama ma malaysan kartaa suuq aad yacni 80 lot, $80 aa ku gashay oo u dhiganto sideed lot oo aad ka faa'iiday 100 pip oo u dhiganta $8,000? Ka waran bal haddii akoonkaaga uu ahaa lahaa akoon aad iyo aad u weyn? Tusaale, akoonkaagii $10,000 waaye iyo wax kasii badan. Suuqii keliya waxaa ku gashay, aan dhahno, toddoba lot ayaa ku gashay. Toddobada lot waxay u dhigantaa $70. Suuqii maalinka meeqa ugu baxday? $7,000 ayaa ugu baxday, adigoo keliya suuqa ka raadinayay 100 pip oo keliya. Okay, pipka marka sidee loo xisaabiyaa? Pipka waa isla arki doonaa, walaalayaal, sida loo xisaabiyo. Waxaa idin furayaa tusaalaha liveka ayaa idin furi doonaa. Waayahay, hadda tusaalaha liveka ayaan dul joognaa. Waaya walaalayaal, halka sida aa aragno, walaalayaal, si aad pipka u xisaabisid, marka hore waxaa u baahan tahay dhaqaaqa aad rabtid inaad xisaabisid. Tusaale, hadda euro USD oo kale aan soo baxsanayaa. Euro USD markaan soo baxsado, waxaan tagayaa 4 hourka. Waxaa rabaa inaan ku tuso, insha Allah, Trading View sharxadiisa. Casharkan cashirkiisa ku xiga inuu noqon doonaa. Waxaa sameynaa tusaale, waxaa rabnaa inaan ogaano dhaqaaqan halkan kasoo bilowday. Waxaa rabnaa inaan ogaano, waxaa rabnaa, walaalayaal, inaan ogaano dhaqaaqan halkan kasoo bilowday oo salka ah oo soo daatay, soo daatay, soo daatay, soo daatay ilaa ay halkaa imaaday ayaa rabnaa lacagta ku jirto inaan ogaano intay la eg tahay. Waaya, si aan u ogaano marka maxaa sameynayaa? Pipka markaas u cabirtid, pipaa lagu cabiraa. Marka lacagta in la ogaado waxay ku xiran tahay horta pipka in lasoo helo. Okay, pipka waxaa ka heli kartaa meeshaas aa ujeedid aan ku calaameyn, farta aan kugu hayo ayaad ka helaysaa. Maxaa ku qoran meeshaas? Meesha markaa farta saar, maxaa ku qoran? Measurement waa measure. Waxaad yacni markaad samayn kartaa waxaa waaye keliya laba qaabood ayaad measurementkaas kusoo qaadan kartaa. Adigoo markaasi shift ayaa qabanaysaa, laptopkaaga shift ayaad taabanaysaa, kadibna meeshaad inaad cabirtid ayaad hal mar fartaada kor ayaa kasoo bilaabaysaa. Saas ayaa leedahay, click ayaa ku siinaysaa, waa ku jiidaysaa. Marka shift waa ka foqaysaa intaa kadib hoos ayaa usoo jiidaysaa. Kadibna waxaa arkaysaa waxaa waaye pipka ayaa arkaysaa, waa kanaa.
Pipka maxaa waaye? Pipka halkan ay ka arkaysa maxaa waaye? Waa 188 pip waaye, waa 188 pip. Marka pipka lambarkiis mar walba dhinacan ayuu jiraa, dhinacaas ayaa laga arkaa. Waa kaasa, 188 pip. Minuskaas waxaa waaye suuqi sell waa, macnaha sell ayaa cabirta camal waaye. Minuskaas haddii aad cabirayso suuq buy ku socda, haddii aad kinaa cabirtid, maxaa samaynaysaa? Kor ayaa u jiidaysaa, sidaan oo kale leedahay. Shift ayaan taabanayaa, kadibna waxaan sameynaya meesha ayaan click ku siinayaa. Meesha aan rabo inaan cabir ayaan click ku siinayaa, saas ayaan leeyahay, click ayaan ku siinayaa. Waa kaas, aan ku jiidaya ilaa iyo kor ayaan geenayaa. Ujeedaa meeshaas maxaa igu qoran? 183 pip dhibic toddobaad dhibic toddobo oo pip ah waaye. Marka 183 pip waxaa ku dhufinaysaa marka inta lot oo markaasi aad suuqii aad yacni ka faa'iidaysay ayaa ku dhufsanaysaa. Okay, tusaale marka 189 pip aan dhahno, 189 pip aan dhahno, 189 pip oo suuqaani oo faa'iida ah aan dhahno, 189 pip, 189 pip ayaad suuqii ka qabatay. Meeqaa ku gashay markaan dhahno? Waxaa ku galnay, aan dhahno zero, aan dhahno 0.01 lot. Qofka ugu yar akoonkiisa waa oo $100 ilaa iyo $900 ka bilowd, waa 0.01 lot ama 0.03 lot aan dhahno, 0.03 lot aan iska dhahno, aan dhahno 0.03 lot ayaan ku galnay. Marka sa iskugu dhufto, maxaa sameynayaa? Waxaan sameynaya waxaa waa calaamada oo timeska ayaan ka horumarinayaa, calaamadaas ayaa dhexda gelinaya, kadibna equal ayaan leeyahay. Equal markaan dhaho, okay, equal markaan dhaho, calculatorkan soo baxsanayaa. Calculatorka markaan soo baxsado, waxaan ku dhufanaya marka 189 lagu dhuftay 0.03 lot oo u dhiganto. Meeqa u dhigantaa 0.03 lot? Waxay u dhigantaa, equal aan leeyahay, 0.30 cent ayay u dhigantaa. Okay, 0.30 cent ayay u dhigantaa. Okay, equal ayaa leeyahay. Okay, equal markaan dhaho, waxaa sameynaa marka 189 pip ayaa waxaan ku dhufanayaa 0.30 cent ama 30 cent ayaan ku dhufanayaa. Markaan ku dhufto, maxaa iisoo baxaayo? $56.70 ay soo bixiso. Marka faa'iidada waxay noqonaysaa, calaamada dollarka ayaan raacsiinaya, kadibna $56.70 ayaa maalinkaas ka qabsatay. Dhaqaaqan movekan yar keliya adigu ka faa'iidaysanaya ayaa waxaa ka qabatay maalinta gudaheeda $56.70. Qofna wuxuu ku shaqeeyaa intaas bil ayuu ku shaqeeyaa, ma fahante? Waayahay, aan dhahno, let's say, aan dhahno qaabka labaad oo pipka ku xisaabin kartid waxa waaye, waxaa soo qaadanaysaa cashirkan, cashirka ku horeeya aan kusoo sharaxnay, waxaa soo qaadanaysaa calaamada longiga ama shortiga ay soo qaadanaysaa. Tusaale, meeshaan marka aa imaado trading viewga, waxaan taabanayaa meesha farta ku hayo, falaartaas ayaan furayaa, kadibna longiga. Tusaale, longiga waxaa waaye marka suuqa buy ka raadinaysa, buyga inaa cabirtid aartid oo kale ayaa la isticmaalaa. Shortigana waan kasoo hadalnay. Marka waxaa rabaa suuq buy ku socda inaa cabiro, longi ayaa soo qaadana. Hadda markay saan ii tahay oo pluskaas ay ii saaran tahay calaamada, taas micneheed waxaa waa longi gacantan ku haya, meel aan saar bisa u baahana. Marka waxaan sameynayaa, hoostan ayaan saaraya. Marka tusaale, dhaqaaqan buyga ah ayaa rabaa inaan cabiro, buygan halkan ka kacay ilaa halkan gaaray aan rabaa inaan cabiro lacagta ku jirto. Marka hoos ayaan kasoo bilaaba, saasa u saarayaa, kadibna waan ku jiidayaa. Marka saasaa u jiidaya ilaa kor ayaan geenayaa. Kor markaan geeyo, waan soo xirayaa. Marka saas u soo xirayaa, waxaan fiirinayaa lambarkaasi oo ay ku qoranta, ujeedaa lambarka ku calaameyn, ujeedaa, oo 185, ujeedaa, 185. Marka hadda saas u saaro, haddaan ka qaado wuu qarsoomaya, laakiin haddaan saaro wuu soo baxaya. 185.8, mujeedaa lambarka? Mar walbo meeshaas ayaad ka ogaanaysaa pipka. Qaabkaasna waa ku ogaan kartaa haddii oo buy. Haddii oo sell yahayna, waxaan sameynaya calaamada short positionkaas oo qaadanaya, kadibna sellkaana rabaa inaan cabiro, waan kusoo jiidaya. Marka ilaa halkaasa keenaya. Okay, ilaa halkaas markaan keeno, maxaa halkaa arkaya? Marka hoostaan fiiri, maxaa arkaya? 185 pip. Intana fiiri, 185 pip. Okay, 185 pip haddaa ku dhufatay 0.03 lot, waa ku soo bixaysaa. Okay, marka insha Allah walaalayaal, waxaan rajeynayaa inaa cashirkan wax badan oo badan oo badan aa ka faa'iideen. Muuqaalka muuqaalkiisa xiga waxaan ku sharxi doonaa waxay tahay trading viewga sida u shaqeeyo, Sida markaasi trading viewga loo isticmaalo, everything ayaan kasoo hadli doonaa, insha Allah. Walaalayaal, cashirkeena waxa waaye dhammaad waaye, yaan la nijabin, insha Allah. Saaxiibyaal, waxa waaye waxaan waa safar. Safarkan waxa waa safar, wax safarkan safar ka adag malahan, saaxiibyaal. Waxaa u baahan tahay inaad saxyo qaadatid, inaadan nijabin, inaad hore u socotid. Dad badan oo ku nijabi ayaa arki doontaa, dad badan oo ku dhow waxaan waxba kama keenaysa, anaa hortaada bilaabay, anaa san ahaa, anaa kan ahaa ay ku dhihi doonaan. Waa ogaa waxaasoo dhan way dhici doonaan, laakiin waxaa loo talgalay safarkan qof adag oo qalbi adag oo dhahayo waxaan waan ka salgaaraa, meeshan ila tagto hee aan la tagayaa, qof dhahayo ayaa loo talgalay. Marka insha Allah, walaalayaal, yaalani jabin, horaa loo socdo. Mar walba aniga dardaarankayga intaas waaye. Casharaduna yaan la bobootinin. Mideeda kale, suuqan haddii ay rabtid inaad perfect ku noqotid, waxa aa markaasi mar walba cashar walba aan soo duubo practice garay, meel fadhiiso, ku celceli, more practice, more practice, more practice, then waxaa noqon doontaa perfect ayaa noqon doontaa. Marka horaa loo socdo, hala dadaal, insha Allah, yaalani jabin. Okay, marka waxaa idinka codsanaya marka dhammaadka muuqaalka, maadaama aan soo gaarnay, insha Allah, inaad channelka noo subscribe garaysaan, like-ta aad noo saartaan, wixii aad fahmaysaan comment aad nala wadaagtaan, walaalihiina kalena u share garaysan si aygan ay wax badan ugu faa'iidaan, insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.